بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبائي في الله جميعا، أوصيكم أولا نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، وأحييكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
The recording has been started.
أما بعد، walaalayaal, insha Allah si ballanta noo ahayd, waxaa noo diyaara fadiilatu sheikh, sheekheena xafidahu Allahu waracaahu wajazaahu Allahu khayran, Sheekh Abaa Juwayriya. Insha Allah falyatafadal mashkuuran sheikhuna, xayaaka Allah wabayaak.
بارك الله فيك وجزاك الله خيرا. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan horay ugu soo jiray duruusteenii hore waxa loo yaqaanay tib alakhdar, green medicine. Waxaan ku ballanay oo ballanteenu ahayd inaan 100 geed idin baro. Waxaan u malaynayaa waxoogaabaa hadda ka dhiman. Marka insha Allahu tacaala inta dhimanayd baan sii wadaynaa. Waxaa inoo ko waxaa maanta aan ka bilaabaynaa dibul akhdarka, digir digiraha la isticmaalo kamida oo la yidhaahdo xamsi, luuqada carabiga lagu yidhaahdo. Soomaaliduna maba taqaanaan u malaynayaa. Digirtaas iyada ahee ximsiga la yidhaahdo, awalan waa sahlu lhadmi, waa wax in dheefshiidka si fudud ayuu calooshu maaragtay ay u shiidaysaa. Wa muqadin qawiyin, waana quudiye ama waa cunno jidhka aada u quudinaysa. Wa mudir lilbawl watam, kaadidana way badisaa, dumarka dhiigoodana way badisaa. Bimacnaa markuu ku yaraado markay isticmaalaan digirta iyada ah, way kordhinaysaa bay kamid tahay, si fiican bay uga keenaysaa. Qodobadeeda marka aan fiirino, kow waxa weeye waa wax fudud inay calooshu shiido, waa cunno iyo baad aad maaragtay qofka u quudinaya, bimacnaa nacfi badan baa ku jiray ka dhigan tahay. Lamber 3, kaadiday badisaa. Lamber 4, dhiigga dumarka ku yaraada ee ciladaysan bay hagaajisaa. Lamber 5, wataarida lidiidaan. Lamber 5-na waxay fiijisaa ama ay erisaa, ay qofka jidhkiisa ka saartaa waxa loo yaqaano gooryaanka. Wa mufiida fi xaalaati dacfi ljinsi lirijaal, waxayna mufiid u tahay ragga iyaguna markay lamber 6 ay raganimadu dacfi kaga jiro. Wayaziid ifraaz allabani lilmardicaat. Lamber 7, haweenka ilmaha nuujiya caanaha iyagana way u badisaa. Lamber 8, waxay qofka dadka caatadana way cayilisaa, yana wayaziidu samna lilnuxafaa, dadka caloosha yani caatada ah iyagana lamber 8 way ku cayilaan. Lamber 9, waxaa lagu daweeyaa oo kale waxa inaga aynu u naqaano dayqa tanafus, qofku in uu ciriiri inuu neefsado ku noqoto, iyo wa amraad aljihaaz altanafusi, cudurrada neef mareenka ku dhaca oo dhan isagana waa lagu daweeyaa. Oo lamber 10. Lamber 11 waxaa lagu daweeyaa iyadana qabowga, qabowgana isagana waa lagu daweeyaa. Waa lambarka 10aad. Iyada marka waxaa la rabaa dhinaca marki la yidhaahdo mulaaxadaadka ay leedahay, dadka ay aadka marka ugu sii fiican tahay waa dadka calooshoodu ay caafimaadka qabto, bimacnaa waa dadka dheefshiidkooda aynan cillad ku jirin, dacfi iyo rafaad aynan ku jirin. Hadduu qofku dheefshiidkiisu xun yahay inuu aada u badsado lama ogolo.
Calooshoodu dadka ay daciifka tahay, dheefshiidkoodu xun yahay, inay aada u badsadaan lama ogolo. Intaas waxaan kaga gudbaynaa ximsiga digirta nooc kamid ahoo la yidhaahdo muxuu ahaa ximsiga. Lamber waxa weeye kale waxaan u gudbaynaa midho iyo waxaan jeedaa caleen ama ubax ama midho, way kale intaba way leedahay, la yidhahdo isagana yansoon. Midhaha isaga ah ama wuxuu u dhow yahay oo aada ugu eg yahay bahasha la yidhaahdo shabtida, sanuudka midhaheeda. Waxaa kaloo uu u eg yahay isagana aada ugu eg yahay baasha shumaarka inaga haynana ama xawaaji dhuudhuubka nooc kamid ah. Waxaa kaloo u eg yahay kamuunka, isagana waa u eg yahay. Lama kala garto, dadku way isku qasaan oo inta badan dadka qofka yaqaano mooye lama kala garto. Yansoonku marka waxa weeye waa lamber 1 waa muhadi, qofka maskaxdiisa ayuu dejiyaa. Lamber 2 xabka ayuu qofka ka fiijiyaa, xabka yacni balqanka dad qofka ugu jira shabka iyo neef mareenka dhibaatada u geysta wuu isagana bixiyaa. Lamber 3 wuxuu qaboojiyaa oo u yahay xanuun baabi'iye xanuunada, gaar ahaan kuwa ku imaada waxa weeyaan dhuunta. Lamber 4 wuxuu isaguna u fiican yahay qufaca, gaar ahaan midka maaragtay ridaxyada, isaguna waa u fiican yahay. Lamber 5 qabowga waxa inaga aynu waxaan ujeedaa neefta inaga waxaynu u naqaano, iyadana waa u fiican yahay neefta. Lamber 6 qofka iyaduna neef mareenka isaguna cidhiiriga kaga jiro, isagana waa u fiican yahay. Lamber 6 waa muslixun lilmacidati waalamcaa, wuxuu aada u wanaajiyaa caloosha iyo muxuu ahaa xiidmaha. Lamber 7 wataaridun lilghaazaat, isagana waxa uu fiijiyaa ama uu eriyaa waxaan inaga u naqaano gaaska. Horay baynu usoo sheegno, waxaynu nidhi gaaska waxyaalaha uu ka dhasho waa hawo. Waxaan maalintii dhawayd idinka hilmaamay dadka xanjada ruuge 24-ka saac xanjada uun dhac dhushta ku haya, iyo dadka markay shaaha cabahayaan dhaha, waa dadadka ugu badan khatarta ugu jira waxa weeyaan gaaska inuu ku dhaco. Marka geedkan waxa weeye isaguna wuxuu fiijinayaa gaaska, wuxuu kaalmeeyaa lamber 8 caloosha dheefshiidka. Lamber 9 cunada ayuu furaa. Lamber waxa weeye 10 caanaha ayuu badiyaa hooyooyinka iyaguna ilmaha nuujiya. Waxaa kaloo geedkan isagana loo isticmaalaa waxyaalaha la udugooneeye ama la macaaneeye oo dhan baa lagu daraa. Waxaa lagu daraa waxa inagu aynu u naqaano makhbuusaadka oo dhan. Waxaa lagu daraa waxa weeye baashan aynu dhihi jirnay maxay biisaha waa lagu daraa, xalwada waa lagu daraa, waxyaalahan maaragtay sida shukulaatooyinka oo dhan iyo kulli geed lagu daro weeye. Aad buuna maaragtay u qiimo badan yahay. Lamber 2 waxaan u gudbaynaa geeda midho xabulcasiis. Waa midho yar yar oo aad u yar yar oo ma yani aad uma sii yar yara, laakin waa midho yar yar oo bunka ayuu ku dhow yahay. Timaarkaas isaga ah waxaa weeye lamber 1 waxaa lagu daweeyaa madax xanuunka. Lamber 2 waxaa lagu daweeyaa waxa weeyaan caloosha qofka ka qasmato oo calooshiisa maanta o dhan ay buuqi. Lamber 3 baa lagu cayiliyaa dadka. Lamber 4 dadka kaadidu gubto baa lagu daweeyaa. Lamber 5 raganimada aad buu ugu fiican yahay midhahaas isaga ah, weliba si aad ugu fiican yahay. Lamber 5 waa keliyaha waa u fiican yahay. Lamber 6 wa munashatun lilkabid, aad buu u dardargeliyaa isagana beerka. Lamber 6 maxaan jeedaa lamber 7 waxaa lagu daweeyaa cudurrada shafka ku dhaca iyo qufaca. Lamber 8 waxaa kaloo isna u fiican yahay haweenka ilmaha nuujiya. Intii la shiido oo la budeeyo ama biyo lagu beriisiiyo, markuu isdhex qaado baa in sankora intii lagu darsado ama malab lagu darsado ayaa sida sharaabkii maaragtay loo cabaa weye. Geedka isaga ah waa geedaha midhaha aadka u fiican buu kamid yahay, bulshaduna aynan aqoonin. Fawaaida kale uu leeyahay waxaa kamid ah wuxuu u fiican yahay lafaha oo calciumka, dadka hashaashatul cilaam qaba, lafa xanuunka qaba, isagana waa u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay oo kale dadka dhabar xanuunka qaba. Wuxuu u fiican yahay oo kale dadka qaba cudurrada loo yaqaano amraad aljildi dadka qaba.
Ayuu asagana maaragtay u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay oo isna aada ugu sii fiican yahay haweenka dharbaanta qaba ama kalabka waxaan inaga u naqaano ee dhabanada waxa weeyaan barabaraha iyo ku yeesha ee kuwa rafaadsan, isna mufiid buu u yahay. Number 4 waxaan u gudbaynaa geed innaga aynu u naqaano, Soomaalidu waxay taqaanaa atamrulhindi baa la yidhahdaa, Soomaaliduna waxay u taqaanaa raqay. Waxaan umalinaya duruusteenii hore meenan kusoo marin geedkaas raqayga la yidhaahdo ee Soomaalidu aadka u taqaano. Mashruubka isaga ah waa mufiid. Kow horta waxa weeye number 1, wuxuu nadiifiyaa jidhka bini aadamka ayuu jaraasiinta ka nadiifiyaa, sababto ay tahay waa mudaadaad xayawiya wadmishirin capsule oo kale weeye. Number 2, calooshuu nugleeyaa. Number 3, wuxuu la dagaalamaa cusbada jidhka maaragtay fadhiisata ee dhibaatada ugeysata. Number 4 waxa weeye mulaqaf, wuu waxa weeye wuu nugleeyaa qofka calooshiisa iyo waxa weeye waxyaalaha farfadhiista oo dhanna waa kiciyaa. Number 5, wakhaafidun lilxaraara, wuxuu maaragtay dejiyaa qandhada iyo kulaylka qofka jidhkiisa ku jira ayuu isaguna dejiyaa. Number 6 waa mudarad, wuu qaboojiyaa qofka, wa muncishun fi nafsi alwaqt, qofkiina waxa weeyaan aad buu maaragtay muncish usiin, yani incaash buu usiinayaa. Number 7, oonkaa lagula dagaalamaa, gaar ahaan qofku markuu sooman yahay aroorti markaad inaad cabto, markaad afurto aad wax ka cabto iyo markaad suxuuranayso. Number 8 waxa weeye jidhka bini aadamka wuxuu kala dagaalamaa isagana, waxaan ujeedaa dhiigga bini aadamka wuxuu kala dagaalamaa cusbada iyo qofku inuu maaragtay uu dhiiggiisu maaragtay cusboobo ayuu kala dagaalamaa. Sababto tahay jidhkeena cusbada uu ubaahan yahay waa wax aada u yar, bulshaduna cusbo unbay daldashaa. Waxyaalaha hadda buxuusta hadda ugu dambeeya caafimaadka ah, akharu amraad oo ku dhaca xubnaha bini aadamka iyo ku dhaca aksariyadoodu waxayba ka imaadaan potassiumka oo qofka ku bata. Cudurro badan buuna gadaal ku wataa oo carada ka badan qofku inuu jidhkiisa cusbada ku badato. Marka raqaygu wuxuu la dagaalamaa isaguna jidhka dhiigga bini aadamka wuxuu ka bixiyaa waxa loo yaqaano cusbada. Wa fi nafsi lwaqti iyadana wuxuu aad ula dagaalamaa oo jidhka bini aadamka ka fiijiyaa waxyaalaha sunta ahee jidhka galo oo dhan si maaragtay aad ah. Waxaan loo ogolayn marka oo mamnuuca bahalka raqayga la yidhaahdo in lagu diyaariyo weelasha waxa weeye nuxaasta ah, istiyaha waxa laga sameeyo oo kale iyo in lagu diyaariyo lama ogolo. Bahalkan innaga aynu dhigaano nuxaasta ama aluminium, labadaas in lagu diyaariyo lama ogolo. Waxyaalaha kaleeto unbaa loo isticmaalaya, lagumana beriisiin karo, lagumana diyaarin karo, lama ogolo weeye. Lamber intaas marka waxaan kaga gudbaynaa isagana raqaygii. Waxaa mamnuuca ka jira ragga dacful jinsiga qaba, waxoogaa ragganimadooda dacfiga ku jira inay isticmaalaan geedka isaga ah ama ay joogteeyaan. Xataa adiga oo dad qaba ninku inuu maaragtay joogteeyo lama ogolo. Haddaad isticmaasho bil ama 3 wiig aad isticmaasho, inaad iska joojiso ayaa la rabaa. Haddii aad sii wado wuxuu kugu keeni karaa dacful jinsi buu kugu keeni karaa oo muddo dheer aad isticmaasho. Marka waa in danta aad ka leedahay basahun aad ka gaarto, kadibna maaragtay aad iska joojiso wey. Lamber geedka shanaad mise geedka lixaad aan u gudbayno isagana waxaa la yidhahdaa alkarkadiya, luuqada carabiga lagu yidhaahdaa, Soomaaliduna xawaaj bay dhahdaa. Xawaajka oo Soomaalida haweenku dhabanada iska mariyaan araajo kaalmeyska ay Soomaalida u yaqaanaan wey. Geedkaas karkadiyada la yidhahda wuxuu kamid yahay geedaha aad iyo aadka maaragtay u wanaagsan, laakiin Soomaalidu si xun bay u isticmaashaa. Waxaad moodaa markii la ina fiiriyo ka bulsho ahaan wax badan oo kamida waxaan isticmaalno inaan u isticmaalno si aan cilmiyeysnayn una iska uun abka soo gaadhahoo uun waa la yiri inaan u isticmaalno baa laga yaaba. Bal geedka isaga ah maan dhegaysana sida loo isticmaalo. Geedka isagoo sinjibiisha sideeda oo kaleeta ah oo qoyan uu aswaaqda yaalaa. Waxaa laga yaabaa marka innaga inaan isaga oo la qalajiyey uun inaan soo gadano, isagiina weliba inaan haddana isticmaalkiisii xumaynaa laga yaaba. Waa mashruubun waxa weeye isaguna caloosha nugleeya, haddana qofkii waxa weeya nolol geliya. Wuxuu la dagaalamaa waxyaalaha ku imaada caloosha oo taqalusaat almacawiya, Iyadana aad buu maaragtay ula dagaalamaa. Wuxuu dejiyaa maaragtay neerfaha, calooshana waa nugleeyaa. Waxaa lagula dagaalamaa dadka xididadu uu ku imaado waxa weeyaan tasallubu sharaayiin waxa la yidhaahdo, qofka xididadiisu ay adkaadaan ama dufanku galo ee xididadiisii maaragtay ay cidhiidyamaan, asagana waa lagula dagaalamaa. Waxaa lagula dagaalamaa isagana darabaatu shamsi iyo candhada iyo waxyaalaha ka dhashay, isagana waa lagula dagaalamaa. Cudurrada caloosha ku dhacay iyo xiidmaha waa lagula dagaalamaa. Wuxuu lagu jebiyaa qandhooyinka, waana qandho jebis oo qandhada lagula dagaalamaa. Wuxuu dilaa makaroobaadka, waxyaalaha maaragtay jidhka bini aadamka iyo calooshiisa ku jira oo makaroobaadka oo dhan iyadana waa la dagaalamaa. Dhiigga wuu dejiyaa kor jira. Waxaa kaleeto maaragtay aad buuna u balansi gareeyaa maaragtay dhiigga markuu qofku maaragtay uu ku kacsan yahay, waxyaalaha dhiigga lagu dejiyo ayuu kamid yahay. Waxaa kaloo u fiican yahay qabowga, weliba hortagna waa u yahay, wiqaayana waa u yahay, dawana waa u yahay inta badan. Laakiin bulshadu waxay u isticmaashaa uun inay maaragtay cunada ku midabayso unbay sida qaalibka ah ay u isticmaalaan geedka isaga ah. Waxaad moodaa marka sidii uu ku fiicnaa si aan ahayn oo kale uun in maaragtay loo isticmaalo, siduu ku fiicnaa si aan ahayn oo kale un in loo isticmaalo ayaad moodaa isagana. Marka waxaa la rabaa geed walba sida uu yahay oo cilmiyan ah in looga faa'iidaysto ayaa maaragtay loo baahan yahay. Waxaa jira isaguna digir iyadana la yidhaahdo turmus oo kamida digiraha la cuno. Turmuska isaguna maaragtay runtii waa mufiid, waxa u fiican yahay xididada, waxa uu fiican yahay oo iyadana maaragtay waa munabih oo dadka caajislowga ihiyo oo dadka maaragtay wahsiga badan buu isagana maaragtay kiciyaa. Wuxuu u fiican yahay wadnaha, wuxuu u fiican yahay beerka, wuxuu u fiican yahay beeryarta, gaar ahaan markii lagu intii la kariyo lagu daro malab. Wuxuu dejiyaa dhiigga kor jira, wuxuu yareeyaa sonkorta ku jirta maaragtay kaadida. Wuxuu la dagaalamaa isaguna bahalka loo yaqaano cholesterolka ama dufanka ku dhaga waxa weeye xididada qofka. Wuxuu badiyaa kaadida, wuxuu furaa dadka kaadida ku xidhanta, iyadana waa lagu furaa kaadida. Wuxuu ka bixiyaa qofka bini aadamka keliyaha markay kaga jiro quruurax kaga jiro, waxyaalaha ay ka dhashaan ay ka aruurto waxaan dhagaxa keliyaha gala ama xamiitida galana waa cusbada waxyaalaha ugu badan iyo waxyaalaha maaragtay tarasabaadka ee ku dhegdhegahaya meelaha weeye. Wuxuu aada ugu fiican yahay isaguna waxa inaga aynu dhahna agoolka. Waxaa kaloo lagu daweeyaa cudurrada ku dhaca maqaarka, ololka ku dhaca maqaarka oo isaguna inta badan ka imaada cudurrada maqaarka ku dhaca aqlabiyadooda biyaha cadow qofku yaraystay ka imaataa sida qaalibka ah. Waxaa kaloo maaragtay la dagaalamaa iyadana sumowga waa la dagaalamaa kolkii weliba malabka cad lagu daro. Midhahaas isaga ah waa mufiid isaguna maaragtay runtii jiddan in laga faa'iidaysto. Asagana waxa weeye daruuri wey, geedaha maaragtay ee daruuriga tahay in laga faa'iidaysto ayuu maaragtay ku jiraa darsigeena. Marka qeybta ku saabsan dibul akhdarkii toddobadaas mise lixdaas aan kusoo gaabsanaynaa caawa. Waxaan rabaa inaan dardaaran iska siino Ilaahay idankiisa dhabar xanuunka. Dad aada u fara badan oo bulshada ka mid ah ayaa waxay qabaan dhabar xanuun, ama aqlabiyadda dadkuba waxaad moodaa in xanuunkaas jiro. Awal hore dadka culculus iyo dadka waaweyn iyo unbaa lalahaa, laakiin hadda kulliba jamiica alacmaar wa jamiica almustawayaat waxaad moodaa in dhabar xanuunka isaga ah uu maaragtay uu jiro. Marka isagana macluumaad baan iska siinaynaa. Dhabar xanuunka asbaabaha uu muxuu ahaa keena qofku inuu dhabarku xanuuno. Number 1, waxa ugu horeeya ee qofka dhabar xanuunka ku keeni kara waa qofka oo macalyaraantiisii aan isticmaalin calcium ku filan, wax lafaha koriya oo hashaashatul cidaam, yani wixii hiisii.
Maba isticmaalin oo nugayl baa iskaga jira. Waa dhibka koobaad ee keeni kara qofku maaragtay inuu lafa xanuun iyo dhabar xanuun iyo maaragtay ay ku imaadaan. Qaarkoodna waxayba leeyihin waxa ugu horeeya dhabar xanuunka keena waxa weeye waa wax culus oo la qaado, rafcu ashyaa thaqiila, inuu qofku wax aad iyo aad maaragtay u culus uu qaado. Waa lamber 2 adi ka dhig. Lamber 3 waxa weeye meel god ah oo qofku isaga oon ku talagelin uu ka dhaco, maadala lugta meel goda uu ku rito, hantaq ay kaga dhacdo, asagana waxa weeye waa lamber 3. Waxaa kaloo asagana maaragtay keeni kara dhabar xanuunka, isagana keeni kara tawaasunka qofka jiifkiisa oo khaldama, isagana maaragtay wuu keeni karaa. Oo maxaa jiifka khaldankiisa ka iman kara? Furaash nugul oo qofka jidhkiisii lafihii dhabarka kala hoos marinaya ama kala kor marinaya ayuu qofku ku seexday. Furaashyada nugnugul ee qofka uu dhex galahayo ee lafihiisii balansigooda kala lumaya dhabarka ayadana waa ka mid. Waxaa kamid a iyadana waxyaalaha keeni kara jiifxumada barkimaha iyagana la dheeraysto oo qofkii luquntiisa iyo garabkiisa inta soo simaysa garabkiisa iyo luquntiisa inuu ka badsado, waxa weeye iyaduna maaragtay waa waxyaalaha keena asagana waxa la yidhahda dhabar xanuunka. Waxaa kamid a dhabar xanuunka waxa keena miisaanka qofka oon isu dheelitirayn. Masalan qof korka qaarka horuu ka cayilay, qaarkii dambena kama cayilin, miisaan culus baa korka fuulaya, asaguna way noqon kartaa dhabar xanuunka inay ku imaato. Waxaa keeni kara isagana taagnida faraha badan, qofku asagana oona dhaqdhaqaaqaynin oo meel taagnaado, dhabar xanuunka way keeni kartaa. Waxaa isaguna dhabar xanuunka keeni kara fadhiga aan sinayn, sida darawaliinta oo kale ama dadka xafiisyaha jooga. Waxa weeyaan fadhiga isaguna aan dheeli tirayn isaguna waa keeni karaa. Waxaa isaguna keeni kara foorarka oo qofku muddo foorarsanaado oo aan si aan miisaaneyn uu u foorarsado, isaguna maaragtay way keeni kartaa. Asbaabahaas oo dhan maaragtay way keeni karaan waxa loo yaqaano dhabar xanuunka. Qofku dhabarku hadduu xanuuno waxaa ka dhalan kara waxa loo yaqaano dhabar xanuunku hadduu ku bato ama gaar ahaan wasankiisu hadduu isgarab barmarsan yahay, carqu nasaar cudurka la yidhaahdo ayaa maaragtay ayaa ku iman kara. Carqu nasaa ayaa ku iman kara. Irshaadaadka marka aynu bixinayno waan qodobaynaynaa insha Allahu tacaala si sariica aad ha loogu dheg raariciyo. Number 1, miisaanka qofka oo kor u qaadma waxay keeni kartaa duquud zaa'ida cala ansijati dhahri, lida xaawil wajaahid taqliila wasnika cala tariiqati almudaawamati cala almash والتمرينات والتقليل من المواد السكرية والنشوية والدهنية في طعامك والاتجاه إلى الخضروات والفواكه قليلة السعيرات. Number 1 waa in wasankaaga aad yarayso, kaasoo ku keeni kara xididadaada dhibaato. Mar kasta waxaad isku daydaa inaad socoto, inaad tamriinaad samayso, waxyaalaha sonkorta ku badan tahay jirkaaga inaad ka ilaaliso, waxyaalaha dufanku ku badan yahay jirkaaga inaad ka ilaaliso, inaad cunooyinka maaragtay dufanku ku yar yahay inaad cuntid, qudaarta iyo fawaakihda inaad badsato, hilibka waxa weeyaan cad inaad oo weliba laga qaaday hilibka digaagta weliba laga qaaday waxaa loo yaqaano maqaarka inaad isticmaashid. Number 2, tajanub alistibraara fi ljuluusi aw alwuquufi lifatratin tawiila, inaad ka fogaato fadhi joogtaa iyo istaag joogtaa intaba maaragtay inaad ka dheeraato, waa tacliimaadka lagu siinayo. Number 3, tajanub aljuluusa munxaniyan lilimaam lilamaam baan ujeedaa, inaad adoo fadhiya horay u foorarsato isagana waa inaad ka fogaato, gaar ahaan markaad xafiisyada dadka jooga weeye. Number 4, tajanub annawma asnaa aljuluus, adiga oo fadhiya inaad seexato ayadana waa inaad iska ilaaliso. Number 5, cinda aljuluusi yajibu an yakuna dahruka min alardaaf ila acla adahri, waa inaad ku si fiican miskaha faryaha intaad ugu fadhiisato tan iyo dhabarkaaga aad togto oo si fiican uu maaragtay inaad inuu dhabarkaagu toosmo ood qalooca ka ilaaliso. Number 6, yufadal an yakuna alkursiyu aladi tajlisu calayhi daa musaanadatin lildiraacayn, waxaa wanaagsan kursigaad ku fadhiisanayso meel aad saarato shaqilada Oon adkayn inaad u yeelato, isagana daruuri ayay kuu tahay. Lamber 7, yumkinu istikdaamu wasaadatin taxta alardaaf. Waxaa iyadana kuu suurtageli karta oo iyadana lagu dardaarmaya markaad kursiga ku fadhiisanayso wax bakdiga kaa yareeya oo gadaal oo kale aad inaad barkin oo kale aada marsatid hoos. Lamber 8, cinda alidraari ila alwuquufi lifatratin tawiila asnaa xalaaqati daqni aw tandiif alasnaan aw kayi lmalaabis. Kolkuu qofku maaragtay muddo inuu istaagnaado ay tahay, markuu maaragtay xiirxiiranhayo iyo markuu dharka xidhanayo iyo markuu dharka feeraysanayo, lugaha waa inaad soo saarato weeg lugta mid kamida inaad meel kora soo saarto oo miisaankii waxa weeyaan ku wada dhici lahaa dhabarka, miskaha ku wada dhici lahaa lafdhabarta, inaad qaar ka xajiso ayaa iyadana daruuri ah wey. Lamber 9, likay tamnica tanya adahri bishidatin asnaa irtidaai alxidaa aw aljawaarib aw waxa weeye bantaloon. Qofku markuu xidhanayo sarwaalka ama kabaha ama waxyaalaha maaragtay siisyaanta markuu xidhanayo, dad iyagoo foorara xirtaa jira, ma wanaagsana. Saas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuba nahiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qofku isagoo taagan inuu kabaha xirto. Alxamdu lilah. Marka waxaa la rabaa qofku inuu u fadhiisto waxyaalahaas oo kale markuu xidhanayo in uu tawaasun fiican sameeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kamid ah iyadana waxyaalahaan laysu ogoleen qofku markuu qabaysanayo. Dad waxaa jira markay qabaysanayaan iyagoo fooraro lugaha hoose iyo maanta o dhan dhabarkoodii aad u fooraro, horay aad u dhaqaayo, maaragtay lugihii ku mashquulaya. Ayaguna dadkaas isagaa waxaa loo dardaarmaya kolkay lugaha dhaqanayaan kor inay usoo qaadaan oo iyaga oo foorara aynan dhabarkooda dhaq, aynan lugahooda dhaqin weyn. Lamber 10, tajanub tanya dahri licamalin aw xamli shayin xataa law kana limujaradi iltiqaaqi waraqa. Qofku markuu wax qaadayo waa in uunan shay uu dhulka kasoo qaadayo, waa inuunan dhabarkiisa hal mar hoos u foorarin, xataa wax culus qaado, waraaqii xitaa dhulka hadaad kasoo qaadayso, qofku inuu hal mar ku boodo dhabarkiisii uu hal mar jebiyo lama ogola. Waxaad ka garanaysaa marka nusuusta sharciga ah wanaageeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada marka la tukanayo waad aragteen, tartiib qofku maaragtay waa la diiday inuu dhabarkiisa foorariyo, inuu kor u taago oo caal taagaa la diiday, dhexdhexaad inuu si siman maaragtay dhabarkii uu waxeeyo, kolkuu soo toosahayana weliba inuu tartiibiyo. Wax walba oo la wado diinta islaamka ku dhaqankeeda iyo nusuustuun bay dib ugu soo noqon. Wanaag oo dhan iyo sixo waxay dib ugu soo noqon nusuusta, xumaan iyo waxa weeyaan balaayo oo dhanna waxay u laaban ka fogaanta waxa weeyaan nusuusta laga fogaado ayay iyaduna dib ugu noqonaysaa. Lamber 11 waxa weeye shay markaad rabto inaad kor u qaado culus waa inaad lawyaha laabato oo adoo aad bawdyaha iyo fuulinkaaga oo laaban waa inaad ku qaado, ee adiga oo waxa weeye intaad iska foorarsato inaad shaygii iska soo qaado laguma ogolo. Lamber 12 waxaa isagana kamid a waxyaalaha dhabar xanuunka keena sigaarka cabitaankiisa oo la badsado. Iska joojiya marka qofka sigaarka cabow iska jooji. Lamber 13 waxyaalaha loo dardaarmayo qofka dhabar xanuunka qaba waa socod waxa weeya muntazima, maalintii inuu socdo 2 jeer ama 3 jeer, mid walba 20 daqiiqa ama 15 daqiiqa inuu ka socdo. Lamber 14 isagana waxaan loo ogolayn qofkii intuu qadaab qadaab barkin iyo meel intuu fadhiisto oo sidaas dhabarkiisii hoo aada u dangiijiyo inuu telefishinada ku fiirsado, ayadana looma ogola. Markastoo la fadhiisanayo qofku waxaa la rabaa inuu si siman u fadhiisto. Waxa kaloo iyadana 15 iyadana qofka loo ogolayn markuu hintisoonayo ama markuu waxa weeye qufacayo inuu asaguna dhabarka qalloociyo, oo inuu ishayaa la rabaa inuu qofku dhabarka qalloociyo ama uu sii daayo wixii oo dhan ayadana lama ogolo. Number 16 wax culus inaadan gacmahaaga waditaankooda aadan ku joogtaynin ayaa iyadana laga rabaa. Isagana waxaa kaloo iyadana loo ogolay isbedelka lama 16.
17, waxaan loo ogolayn qofka isaguna inuu sameeyo taxawul deg deg ah inuu sameeyo, isagana looma ogola. 18, waxaa loo dardaarmaya qofka dhabar xanuunka qaba inuu dabaal sameeyo. Waxaa dabaasha loo yaqaano in uu sameeyo baa isagana loo maaragtay loo dardaarmahaya. Lamber 19, waxaa loo dardaarmayaa isagana mar kasta oo uu seexanayo inuu meel siman oo adag weliba uu ku seexdo ayaa loo dardaarmahaya. 20, marnaba qof dhabar xanuun qaba inuunan wax culus qaadin, ayadana waa loo dardaarmahaya. Lamber 21, shay kaa dheer oo kaa durugsan inaadan laacin. Markaad shay laacayso waa inaad u tagto. Waxaan ka hadlaynana waa dadka xanuunada qaba, maaragtay dhabar xanuunka dadka qaba weeye. Lamber 22, lamber 22, mar kasta waxa weeye waa in aad wacyigaagu uu diyaar ahaado, oo wax kasta oo kugu keeni kara in aad si aan munaasab ahayn u tasarufto oo dhan, in aad mar kasta isku baragaraamiso, in aad ilaaliso sidii boog kaa danqanayso oo kale, inaad dhabarkaagii u ilaaliso mar hadday ciyaarka arrintaas iyadaa maaragtay ay kugu timaado wey. Wuxuu leeyahay dhakhtarku 23, marka dhabar xanuunka kulul uu ku hayo waa inaad ka fogaato waxa weeye galmada, waa inaad iska dayso marka uu dhabar xanuunku kugu badan yahay oo dhabarku aad kuu xanuunayo, waa inaad iskaga fogaato ayuu leeyahay maaragtay galmada. Lambar 24, waa inaad isagana iska joojiso markuu dhabar xanuunku xaad ku hayo oo dhabarka ku xanuunayo, acmaasha aad qabanayso o dhan waa inaad iska joojiso, waa inaad nasato. Inaad nasato iyo inaad dawo qaadato markuu dhabar xanuun jiro waxaa ka fiican inaad nasato ayaa ka fiican. Lamber 25, kabaha qoob kale ee adag ama culus waa inaad iyagana ka fogaato mar haddaad dhabar xanuun qabto, waa inaad ka fogaato. Lamber 27, waxaan ujeedaa lamber 26, marnaba inaad waxa weeye taagni dheer inaad iska ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Lamber 7, waa in barkin siman oo garabkaaga iyo madaxaaga simayso lafdhabarta waa inaad iyadana aad maaragtay isticmaasho oo barkimo ku kala leexleexiyo aadan isticmaalin. Lamber 28, qofka dhabar xanuunka qaba marnaba waa inuunan u seexanin beerbeer. Beerbeer waa inuunan marnaba u seexanin, iyadana waa waxyaalaha aan loo ogolayn. Waxaan iyadana lamber 29 aan loo ogolayn qofka dhabar xanuunka qaba, waa horaan usoo sheegnay midka qayb kamida, waa inuunan ku seexanin marnaba wax dhabar wax oo maaragtay furaash nugul waa inuunan marnaba ku seexanin. Lamber 30, waa inaad isticmaasho furaashyada maaragtay caafimaadka ah, waa inaad isticmaasho. Lamber 31, haddii dhabarku xanuunku kugu badan yahay, suunka dhabar xanuunka loo isticmaalo waa inaad asagana aad isticmaashid oo si fiican aad u isticmaashid suunka isaga ah, liana dhabarka ayuu maaragtay uu ku xajinaya. Lamber 33, qofka waxaa laga rabaa, waxaan jeeda lamber 32, qofka waxaa laga rabaa isaguna inuu calooshiisa la dagaalamo oo calooshiisa markasta uu maaragtay inuu bixiyo ayaa laga rabaa. Lamber 33, qofka dhabar xanuunka qaba waxyaalaha tawaturka iyo qalaqa iyo waxa weeye ku keenaya fikirka zaa'idka ah waa in markasta iyadana uu iska durkiyo. Lamber 34, qofka dhabar xanuunka qaba markuu kuug yahay oo cunno uu karinayo ama alaabta uu dhaqayo, waa inuunan ku foorarsanin ee alaabtiiyo wixii kor horay si toosa ugu toos waa inuu isticmaalo ayaa iyadana loo baahan yahay. Lamber 25, iyadana waxaa la rabaa mar kasta oo aad doonaysid inaad wax maaragtay culus qaado ama inaad hawl qabato, waa in aad isticmaashid suunka culus. Mar kasta ood hawl qabanaysana waa inaad lowgaaga laabtisid oo fuulinkaaga aada fuushid. Lamber 36, cunnada waxa weeye ka mutawaasinka ah waa inaad cuntid.
Lambar 27, 37 baan ujeedaa. Qofka dhabar xanuunka qaba waa in mar kasta cunada saxiga ah ee caafimaadka leh jidhkiisa maaragtay balansi garaynaysa waa in maaragtay uu cuno ayaa loo baahan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa maanta. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayran. Qaybo badan baa sii haray, laakiin waktigaan noo saamaxaynin. Khayr, intaasaan kusoo gabagabaynaya caawa insha Allah.
Jazaka allahu khayran ya sheikhuna, baraka allahu fiik. Insha Allah su-aalo oo soo noqdo insha Allah rabnaa ku weydiina insha Allah. Jazaka allahu khayran. Horta mirooyinkaas soo sheegtay waxaan rabnaa in si fiican noogu celiso insha Allah. Ardaydaan u qoraayay bahalka xabalcaziiz aa tiray, xabalcaziiz af Soomaali maxaa lagu dhahaa kaas insha Allah?
Af Soomaali maba ku aqaano, horaan idinka cudur daartay aniga. Ceeb waxa weeye adiga luuqada carabiga wax ku bartay, af Soomaali maba ku aqaano. Alaabtaan oo dhan mid aan af Soomaali ku garanayo ma jiro. Soomaaligu digir waa unu digir, misirna waa unu misir, waxay u kala duwan tahay maba jiro. Soomaalidu maaragtay thaqaafaha dhinacaasa maba lahaba.
Jazaka allahu khayr. Geedkaa sheegaysa oo alcarabi lu dhahay kaas magaciisa isbeli alkarkadaj ma tiri alkarkadaj carabi ahaan kii xawaajigaa dhehaysay?
Yanson baa la yidhahdaa kii xawaajiga waa kaa, soo maaha?
Midka waxaan sheegayaa oo ah Sahl lhadam oo ah maxaa la yihahdaa muqadi walbalgam yukhriju yubarad alxalq walkuxa waltanafus wadiiqu tanafus wa taarad alghazat, kaasaa rabaa insha Allah, wa kisrat alxaliib.
Tamru hindigii miyaa rabbiga utaqaano?
Maxaa kaas af carabi maxaa lagu dhaha? Yamson baa la dhaha carabiga.
Maya, kii hore haddaad sheegaysay tamrulhindi baa la yidhahdaa, Soomaalidu raqabay utaqaanaa. Kan kaleetana yanson baa la yidhahdaa luqada carabiga.
Carabi yamson miya, bilya miya?
Yanson baa lagu yidhahdaa luqada carabiga.
Jazaka allahu khayran insha Allah. Walaalka Abu Axmed.
Jazaak Allah, asalaamu calaykum waraxmatullah.